Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka lagu magacaabo Pathaan oo hadduu Alla maalinta beritaa soo bixi doono. Saa darteed si waali waxaa loo iibsanaa tigidka horumariska, advance bookingka. Hadda maxaa naga dambeeya? Saacadihii ugu dambeeyaan soo qaadano. Ciwaanka ugu weyn waxay tahay Pathaan wuu ka tilaabay KGF Chapter 2, wuxuu halis gelin lahaa filimka lagu magacaabo Bahubali 2 markii la joogo dabcan qeybta loo yaqaano multiplexka ama national chainska oo laga daawado tiyaatarada waaweyn ee dabaqada sare. Ilaa hadda Pathaan wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, sida rasmiga shaaca laga qaaday, 525,000 oo qofood ayaa tigid u iibsadeen filimka inay ka daawadaan saddexda tiyaatar ugu waaweyn ee multiplexka Hindiya ku yaalaan. Waxayna leeyihiin dabcan chains kala duwan, hal tiyaatar ma ahane, magaalo kasta tiyaataro fara badan ay ku leeyihiin. Waxaa number one ku jira historically ahaan markii la dhaho Bahubali 2 oo qeybta af Hindiga dabcan sida u diiwaan gashan 650,000 oo qofood ayaa tigid u iibsadeen tiyaataradaas caanka ee multiplexka ah. Pathaan wuxuu kasoo tilaabay KGF Chapter 1 oo dabcan 515,000 oo qofood tigidka u iibsadeen, waana iska daya mar hore kasoo tilaabay 410,000 oo qofood tigidka u iibsadeen dhankaasi multiplexka, iyo Tiger Zinda Hai 346,000 oo qofood tigid u iibsadeen tiyaatarada multiplexka. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa haddii Alla idin maalinta berita updateka ugu dambeeya inuu soo qabto filimka Bahubali 2 speedku ku socda filimka Pathaan. Haddii uusan soo qabana dabcan dhibaato ma lahan, laakiin hadda wuxuu sameeyey all time record marba haddii tiyaatarada multiplexka KGF Chapter 1 uu gadaal marsiiyey sida shaaca laga qaaday. Saa darteed marka taas waa wax taariikhi ah oo Pathaan uu sameeyey. Ogaada, ticket saleska waa day one, maalin koowaad kaliya laga hadlaa. Bahubali 650,000 oo qofood tigid u iibsadeen tiyaatarada caanka ee multiplexka. Pathaanna hadda wuxuu maraa 525,000 oo qofood. KGF Chapter 2na maalinkiisa koowaad 515,000 oo qofood tigid u iibsadeen tiyaatarada loo yaqaana multiplexka. Sheekada intaas waxaa ka weyn, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan hadda wuxuu sameeyey wax taariikhiya, sababta waxaa si rasmi shaac looga qaada maalinkiisa koowaad. Waxaan ka hadlaynaa all India theaters, ama ha noqdo single screens ama dabcan multiplex, 1 milyan oo qofoodii ka badan ayaa tigid iibsadeen. Warbixinta midda ka horeysa waxay ahayd dabcan 525,000 oo qofood tigid inay iibsadeen multiplexka oo keliya, balaa single screen markii la dhaho 1 milyan oo qofood ayaa tigid iibsadeen, waa all time record. Sidoo kalena 30 crore ayuu filimkan ka sare maray lacagta laga hela maalinkiisa kuwaad, waxaa loo yaqaana gross moneyga tigidka la iibsaday. Haddaba markii la dhaho, saaxiibada qiimaha badan, weekendiga maxaa u diiwaan gashan Pathaan laga bilaabo Arbaco ilaa iyo dabcan Axad, 5 dayskaas? Hadda filimkan wuxuu gaaray 60 crore ayuu gaaray. Waa filimkii ugu horreeyay taariikhan 60 crore laga helo tigidka horumariska all India business. Gross moneygan ka hadlayna, lacagta nadiifka waxay noqonaysaa 50 crore ilaa ay 55 crore intuu dhexeeyo. Sidoo kale tan 2,170,000 oo qofoodna tigid ayay u iibsadeen. Sidaa darteed marka wax waali ayuu soo wadaa Pathaan, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ah lacagta nadiifka laga hela tigidka horumariska 60 crorena uu ka tilaabo gross moneyga. Waxa uu sameynaya Pathaan waa waali. Maalinta berita waxaa leeyahay marka all time record ayaa dabcan wadada kusoo jirta, 50 crore ilaa iyo 60 crore, maybe xitaa inuu 70 crore ku furmo. Halka cilad ee Pathaan haysta waxay tahay berita fasax ma ahane. Hadday berita ahaan lahayd 26-ka Janaayo, maalinta Republic Dayga ku beegnaan lahayd, Pathaan maalinkiisa kuwaa 80 crore ayuu ka tilaabi lahay ama wax taariikh ayuu sameyn lahaa. Saa darteed waxaa leeyahay berita iyadoo fasax aysan jirin haddii maalinkiisa kuwaad 50 crore ilaa 60 crore filimkan uu keeno, day twona hubanti ahaan waxaa leeyahay Pathaan cirka ayuu sii geli doonaa. Saa darteed marka waxa Pathaan uu sameynayo waa wax waali ah. Xilligii barwaaqada Bollywoodka dib lagu laabtay 3 sano ka hor siduu ahaan jiray Bollywood ayaa dib lagu laabtay. Hal maalin filim 30 crore dabcan laga helay tigidka hormariska, weekendiga 60 crore laga helay, 2 milyan oo qofoodii ka badan dabcan tigidka iibsadeen, day one-na 1 milyan oo qofood dabcan tigid ay iibsadeen. Waxay ka dhigantahay sky is the limit. Sidoo kale waxaa hadda shaaca laga qaaday in ka badan 30 tiyaatar oo tiyaatarada single screenska la xiray tan iyo markii saameyntii koronaha lasoo galay, daawadayaasha oo ku yaraada awgeed dib ayaa loo furay. Hadda sheekada waxay ka dhigantahay ninkii tiyaatar heli karaba ha ka gaarsiiye, ha furto si maalinta berita Pathaan looga daawado. Showgiska wuxuu bilaaban doonaa sida haatan shaaca laga qaadaa 5ta aroornimo subaxnimo ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda waxaa le markii ugu horeysa dhankaasi Kalkata 6:30 ama 12 saac bar subaxnimo filimkii ugu horreeya laga daawan doono wuxuu noqon doonaa Pathaan. Bamba iska badeeyay, 10 saac weynima lasoo jarmaadi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka nin kasta go-iisii bustiis soo qaadan doonaa si uu Pathaan u daawado maalinta berita ah. Waxay ka dhigan tahay marka the real king, boqorkii dhabta uu soo laabtay Bollywoodka, Bollywoodkana siga dhabta ayay usoo laabteen. Waxa aan hadda ka hadleen waxay ka dhigan tahay waa xogtii ugu dambeysay. Berita hadduu Alla idmo xogaha ina la wadaagin wax kasta iska bedeli karaa, maadaama too fast uu ku socdo filimkan lacagaha dhanka tigidka horumariska laga helayo, saaxiibada qiimaha badan. Pathaan sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaada 100 wadan iyo ka badan in daafaca caalamka laga daawan doono. Sidoo kale tan 2,500 oo tiyaatar ilaa 3,000 oo tiyaatar ayaa overseaska laga daawan doonaa, sababtoo ee boqorka Bollywoodka soo laabtay suuqada caalamka aan lagu gaarin. Sidoo kaletana filimkan waxaa shaaca laga qaada gudaha Hindiya 4,500 oo tiyaatar.
Ilaa iyo dabcan 5000 oo tiyaatar in laga daawan doono. Saa darteed marka the biggest movie soo baxayo tan iyo saameyntii koronaha, the biggest opening wuu la imaan doonaa dibad iyo dal markii laisku darna. Pathaan waxaa la berito waxaa laga yaabaa 200 karoor filimka inuu ka tilaabo, weekendigiisa 500 karoor uu ka tilaabo. Laakiin ogaada, wax kasta waxay ku xidhnaan doontaa sheekada filimka. Hadda wax walba Pathaan waa isugu toosan, waa perfect except keliya sheekada filimka. Saa darteed maalin koowaad iyo maalinka labaad hadduu si waali u gadmo, kadib waxay noqon doontaa content is king. Sheekada la rabaa filimka inay riixdo. Haddii sheekada Pathaan ay noqoto mid four star la siinayna, filimkan gadaal ma soo fiirin doono. Shaaruqa marka 4 sano kadib wuxuu sameynaa waxa loo remarkable comeback, soo laabasho taariikh ayuu sameeyey odaga. Advance booking ko lagu fuuqsaday, tigid la iibsanaya iyo lacag laga helayo filim iyo sida tiyaatarada filimkan lagu qaybay dibad iyo dal waa waali. Waxaan sugnaa waxay tahay keliya sheekada filimka, laakiin star powerka Shaaruqan ma aysan dhiman. Ninkii dabcan isdhahay SRK waa u dhamaatay, tusaale waxaa noogu filim sida dabcan Pathaan loogu xoomayay iyo waalida haatan uu dabcan ciwaano u sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Pathaan haddii laiska dhigay trendingka kaleeta haatan jira hadalhaynta waxay tahay Triple R iyo heeskiisa Naatu Naatu si rasmi a loogu dhawaaqay inay tartamayaasha qeyb ka tahay heeska ugu wanaagsan ee akademiga Oscarka la bixin doono. Waa achievement kaloo weyn Rajamouli iyo tiimkiisa ay gaareen. Waa la filaya haddii Golden Globe lagu soo qaatay heeska ugu wanaagsan, sidoo kale Critics Award dhankaas internationalka New York laga bixiy lagu qaatay, bilado kala duwan lagu qaatay reer galbeedka siiyeen Naatu Naatu. Hadda dreamkii ugu dambeeyay, riyadii ugu dambeysay tiimka RR way gaareen in lagu dhawaaqay in ay tahay hees u tartameyso oo weliba soo gasho tartamayaasha ugu dambeeya qeybta category guuleystaha kaliya ka xigto inay noqoto heeska lagu magacaa Naatu Naatu oo Oscarka u tartami doonta. Marka Naatu Naatu another level ay noqotay marba haddii ay tartamayaasha ugu dambeeyay Oscarka soo gashay. Haatana predictionka saadaasha waxay tahay 90% in lagu qaadan doono Oscar, sababtoo 10-ka sane ugu dambeysay heesaha ugu wanaagsan Oscarka lagu qaadanayo toddoba hees oo kamid waxay ahayd heesaha lagu soo qaatay Golden Globe Award. Isla sheekooyinka waxaa leeyahay filimka Triple R waxay ka dhigantahay suuqa Jabaan si waali ayuu kaga gadmaa. Haatan 95 maalmood oo dhammaysta, waxaana ugu wacan tan iyo markii Oscarka dabcan la sheegay inuu tartamaya filimka Golden Globe lagu qaata Naatu Naatu, ciwaanada ay sameynayso waxay keentay reer Jabanis inay isaga ceshtaan filimkan 650 milyan oo lacagta yuan Jabanisku mara, waxayna u dhigmataa ku dhowaad 41 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay maadaama hadda lagu sii dhawaaqin Oscarka uu u tartamayo filimka Triple R, tiyaatarada kama degi doonee, wuu iska heesan doonaa. Sidoo kalena tiyaatarada waa loo badiyey Jabaan, waxaa leeyahay Toki iyo meel kasta filimkan laga daawanaa. Hore wuxuu u noqday filimka ugu lacagta badan ee taariikh ahaan dabcan ee Hindi iska leeyihin gudaha Jabaan laga daawado, isagoo ka tilaabay filimkii Muthu ee Rajinikanth sameeyey bartamihii 90-aadkii. Marka RR maba hakanayo. Haddana waxaa la xitaa tiyaatarada si waale ayaa loogu badiyey. Dhinaca kaleetan waxaa shaaca laga qaaday 500,000 oo qofoodii ka badan inay dabcan gudaha Jabaan ka daawadeen. Marka waxaa leeyahay filimkan Jabaan wuxuu ka noqday famous movie oo si waali ah loo daawanayo. Sidoo kaleetan dabcan 41 karoor kasoo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dalna. Haatan filimkan wuxuu maraa 155 karoor. Waa filimka afraad ee taariikh ahaan Hindii sameeyeen ee lacagaha ugu badan soo xareeyo. Bal markaana soo qaadana Thalapathy Vijay ee filimkiisa Varisu iyo 13 maxaa u suura galay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Mashruucan wuxuu ku jiraa waqti dabcan dream ah, wuu iska baashaalaa, tiyaatarada cid ku haysata ma lahan. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan daawadayaasha badan inuu ganacsigiisa guud worldwide gross maraya sida rasmiga ah 200 iyo dabcan 61 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 133 karoor. Dhinaca kaletana mashruucan waxay dabcan qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen 139 karoor. Hadda waxaa u dhiman oo keliya wax ka yar 6 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalmaha nagu soo folla ayuu Varisu noqon doonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Thunivu, hogaamiye ka ee dabcan superstarka caanka Ajith Kumar. Horuu filimkan hit dhammaystiran u noqday 13 cisho masraxa saareen, waxaana ugu wacan lacagta dabcan yar ee lagu iibsaday mashruucan. Haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Thunivu ama Thunivu lacag gaadhaysa 180 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 93 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 85 karoor. Sidaa darteed marka profit faa'iidaha 8 karoor ayay tiimka filimkan gateen jaabka gashteen, halka dabcan Varisuna ay 6 karoor ka yar kaga dhimantay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, maadaama lagu iibsaday 139 karoor. Thunivuna waxaa lagu iibsaday 85 karoor, shaqo iskuma lahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstar Ajay Devgan wuxuu bogaaday filimka Pathaan iyo sida waalida ee tigidka loo iibsanaya. Ajay Devgan wuxuu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkayga Shaaruqan filimkiisa Pathaan sida waalida ee tigidka loo iibsanaya. Tan waxay ka dhigan tuulay xaaladii cusleed fankeena wuu ka baxay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kuulamaa Pathaan si waaliya tigidkiisa loo iibsado cirka sare u galo, waxay ka dhigantuu ka dhawaajiyay fanka oo cirka sare galay. Sidaa darteed Ajay Devgan wuxuu dhawan ku faraxsanahay Pathaan sida waalida ee filimkan loo iibsanayo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kani dabcan tiyaataradan u qabsado, guul waali uu gaaro. Dhinaca kaletana Shaaruqan waa yaqaanaa qofkii dabcan baraha bulshada ku ammaano si lamid ugu ammaanaa. Shaaruqan wuxuu dhahay Ajay Devgankii ugu qaaliga Waxaa tuu ka dhawaajiyay qof mar kastaba i garab taagan aniga iyo qoyskayga, xaalad kastaana garab taagan tahay. Haddana wuxuu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay filimkayga Pathaan inaa garab istaagtay. Marka SRK wuxuu muujiyey in Ajay Devgan markasta uu dabcan garab taagan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aamusnaanta Ajay waxay ka dhiganta uu ka dhawaajiyey inuu markas ku garab taagan. Wuxuuna Shah Rukh Khan dhahay Ajay waa qof ad adag, laakiin markasta aamusan. Wuxuu dhahay asigoo aamusan ayuu ka caawiyaa. It means wuxuu ka wadaa Shah Rukh Khan Ajay warbaahinta kama sheegay saaxiibadiisa Bollywoodka ah wuxuu u qabtay. Saa darteed marka labadii odayba waa is amaaneen, Shah Rukh Khan oo kaga mahad celishay in Ajay Devgan uu garab istaagay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra waqti fiican ku jira, filimkiisa Mission Majnu ayaan ku bilaabanaa barta Netflix. Wax waali ayuu ka sameeyey, wuxuu noqday number one Aasiya iyo sidoo kale Hindiyo idil noqday filimka loogu daawasho badan weekendigan kasoo gudubnay. Dhinaca kaletana markii loo 10-ka filim ee caalamka toddobaadka Netflix loogu daawasho badan yahay, kaalin shanaad ayuu kasoo galay. Saa darteed marka Mission Majnu isla markiiba OTT wuxuu ka noqday super hit. Markii ugu dambeysana wiilkan OTT wuxuu ku qabsaday Shershaah, haddana dabcan Mission Majnu ayuu ku qabsaday, wuxuuna la imaaday bilaabasho taariikhi ah. Isla ciwaana Sidharth Malhotra waxaa qeybka wuxuu soo gabagabeeyey shaqo ahaan filimka Indian Police Force lagu magacaabo taxane ah oo OTT laga daawan doono, waxaana iska leh Rohit Shetty asagoo ku matalaya askari mayl adag. Kan waa filim taxane ah, web series, waa hal filim ma ahan, xalqooyin kala duwan oo ka sameysanya sida musalsal oo kaleeto. Sidoo kalena waxaa kula jiraan Vivek Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty oo kaalintooda qaadan doona. Saa darteed marka tiimka lagu magacaabo Indian Police Force gebi ahaanba filimkan actionka way soo gabagabeeyeen. Dhowaanna waxaa shaaca laga qaadi doonaa in laga daawan doono barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Hrithik Roshan iyo Prabhas ma isku imaan doonaan, filim ma sameyn doonaan? Qorshahaas waxaa wata directorka lagu magacaabo Siddharth Anand, ninkii sameeyey dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Bang Bang iyo waa Hrithik Roshan u sameeyey, haddana doonaya Prabhas inuu u sameeyo filim weyn. Sheekadan waxaa le mar hore soo bilaabatay. Sidoo kale Siddharth Anand marar kala duwan labadan dabcan la kulmay. Xitaa Siddharth haatan Hrithik Roshan wuxuu u sameynaa filimka lagu magacaabo Fighter oo shaqo ahaan ay socoto. Wuxuu rabaa after Fighter inuu isku keenay Hrithik Roshan iyo Prabhas, kadibna uu dhiibo one of the biggest movie film action noqon doono. Siddharth Anand wuu yaqaana laba hero si dabcan lagu cadaalad falo, Hrithik Roshan iyo Tiger isku keenay, haddana wuxuu isku keenay SRK iyo John. Sidoo kaletana Fighterna wuxuu isku keenay Hrithik Roshan, Anil Kapoor iyo Deepika Padukone. Next movie wuxuu doon inuu sameeyo kan ugu saameynta badan taariikh ahaan fanka Hindiya, haddii uu isku keeno superstarka Bollywoodka laga dambeeya Hrithik Roshan iyo superstarka dabcan laga dambeeya Koonfur Hindiya. Mashruucan waxaa leeyahay dabcan wuxuu doonaya Siddharth Anand sanadka dambe inuu ka howlgalo, waa haddii labadaba ay ku qancaan inay mashruucan isla wada sameeyaan. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.